Warbixino qoraala oo kala dambeeyey oo xalay ilaa maanta uu baahiyey xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu si qoto dheer ugaga faallooday qalabkii ishiinka keliyaha lagu sifeynayay ee cisbitaalka weyn, kaasi oo uu sheegay in muddo 2 bilood oo uu go-an yahay. Xogayuhu waxa uu taabtay in bukaano badan ay ku dhibaataysan yihiin cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Warbixinta qoraalka ee uu xalay faafiyey oo sidoo kale lagu daabacay baraha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa saaka haddana xogayuhu waxa uu soo dhigay warbixin kale oo ku sheegayo in saaka keliya loo shaqeeyey 18 bukaan oo keliya, halkii looga shaqayn lahaa 102 bukaan. Waxa uu xogayuu sheegay in 1:30 duhurnimo wixii ka dambeeyey la xidhay qaybtan oo ah qaybta keliyaha lagu sifeeyo, muhiimna u ah bukaanada keliyaha ka buka. Haddaba arrintaasi ayaa MMTV si uu xog dheer uga helo waxa uu qalab qaatay, islamarkaasina uu dhaqaaqay inuu booqdo cisbitaalka weyn ee Hargeysa, islamarkaasina uu soo eego qaybta keliya sifaynta waxaa ka jira inay xidhan tahay iyo inay furan tahay. Walow ay adag tahay in kamarad lala galo cisbitaalka weyn ee Hargeysa, haddana waxaanu adeegsanay xeelad iyo xirfad kasta oo lagu yaqaanay suxufi si aanu bulshada u horkeenno xogtan oo dhammaystiran, waxaa ka run ah haddii ay qabyo tahay iyo weliba haddii aanay run ahayn. Aniga iyo saaxiibkayga ila socday ee sawirqaadahay waxaanu qalabkii kamarada dhiganay goob aan ka fogeyn cisbitaalka, waxaana aanu gudaha u galnay cisbitaalka. Waxaanu ku dadaalnay xataa in la aqoonsado wejiyadayada. Waxaanu dhex qaadnay bukaanada ilaa ugu dambeyntii aan hor istaagnay qaybta laga galo ama albaabka laga galo qaybta keliyaha lagu sifeeyo ama ay yaalaan ishiinada keliya sifayntu. Dariiqadii koowaad ee aanu qaadnay, albaabkaasi waxa uu noqday mid xidhan. Waxaan uga wareegnay albaabka labaad ee ay leedahay qaybtani, taasi oo laga soo galo dhabarka dambe ee cisbitaalka. Iyadana waanu hor istaagnay sida sawirada idiin muuqata. Xataa waxaanu si qarsoodiya u duubnay gudaha qaybtan oo ay keliya ka baxayaan guluubo oo aan laga dareemin wax dhaqdhaqaaqa. Xogtan ayaa waxaanu isugu dhibnay, islamarkaasina aanu waqti ugu bixinay saacada qaatay si aanu bulshada u horkeenno qoraalada faafay ee xisbiga mucaaradka Wadani uu faafiyey. Sidoo kale waxa xusid mudan in qoraalada uu faafiyey xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani uu ku sheegay inay dhiban yihiin cisbitaalada ku yaala magaalooyinka Boorama iyo Burco, kuwaas oo iyagana qalabkani aanay online. Haddaba arrintan ayaa si aanu shakiga uga saarno waxaanu isweydiinay: dhibaatada xidhitaanka qaybtani ma maanta oo Jimcaha darteed ayay u xidhan tahay, mise gelika dambe ayaanay shaqaynin? Si aanu tuhunka uga saarno waxaanu xidhiidho dhowra la sameynay agaasimaha cisbitaalka, Doctor Cabdiraxmaan Ileeye, balse nuuma aanay suuro gelin inaanu ismaqalno. Ku dhowaad shan jeer waan khadka telefoonka ka wacay, ma aanay suuro gelin inaanu ismaqalno. Intaasi keliya kuma joogsan, haddana waxaanu diray fariimo anigoo weliba caddaynaya waxaan ahay, halkan ka socdo iyo weliba ujeeddada aanu doonayo, balse haddana wax jawaaba nama siinin. Waxaanu se ballan qaadaynaa inaannu idiin soo tabin doono haddii cisbitaalka weyn ee Hargeysa uu ka jawaabay eedeymahani goorta ay noqotaba. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.